Ilahay wuxu uhi: "Wallahu yadcuu ilaa daari salaam." Ilaahay guri nabadgelyo idinku yeedhaya. Wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Gaalana guri lagu baay bay ku baaqaysaa iyo ciddii raacday. Dhalinyarta muslimiinta, rag iyo dumarba, waa adigaa maanta arkaya sida loogu dayday. Hableeni dhajis bay suuqa ku xidhan yihiin, dhar aanu muslim lahayn bay xidhan yihiin.
Allah.
Khiiradii baa kuwii ragaa ka dhimatay. Cid waaninaysa iyo cid wuxu sheegaysa wax munkarkii macruuf buu noqday, qofkii macruufka farayana gariib buu noqday.
Ittaquu Allah.
Walaalayaa, Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay aynu ka baqno, diintii nabigeenna aynu noqonno. War wallaahi Ilaahay wax sharaf badan buu ina siiyey, wallaahi Ilaahay wuu ina karaameeyey, wallaahi Ilaahay umamka wuu inaga ciseeyey wallaahi. Laakiin halka aynu isdhignay meel Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa u cuntanta wallaahi maaha. Sharaf bay lahaayeen dadkii nabiga raaca calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay diintii ku ciseeyey. Umamku iyagoo aan soo gaarin bay dadku ka baqi jireen. Maantana cid wax iskaga kantirisa ma jirto. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu calayh wasalam: "Nusirtu birucbi masiirata shahrin." Waxa laygu gargaaray, buuri nebigu, aniga ummadayda in cadowgaygu iga argagaxo anoo bil in loo socdo u jira. Yaa maanta wax iskaga kantiriya? Maxaa halkaa ina dhigay? Maxaa sababay inaynu dudunya noqono? Maxaa sababay in walaaladii la cuno inagoo arkayna? Maxaa sababay inaanaynu isu damqan? Diintan dadkii qabsaday ee Nebi Maxamed tarbiyeeye, wallaahi Ilaahay wuu ciseeyey. Ruum bay gacanta ku dhigeen oo Furus bay gacanta ku dhigeen oo cadow oo dhan baa ka haybadaystay, oo ragga qaarkood waxay gaadhay Khaalid magiciisa markay ka maqlaan inay isku kajaan. Wallaahi diintii ay ku cisoobeen dhexdeennay taallaa, laakiin innagaa dad liita ah. Waxaan walaalayaal warkayga ku khatimaya: ummadda nebigu dulloobi maysa dhammaanteed oo dhici maysa taas. Ilaahay baana taa u ballan qaaday in mar walba cid xaqii haysa oo ku baaqaysa oo ku dagaalamaysa oo waxa weeyaan diintii nebiga oogaysa way jirtaa. Laakiin inaga maanta halkaa isdhignay, macsiyadeennii baa dadka inaga reebtay. Maxaa dhacay? Maxay u dhacday, walaalayaal, inay maanta awlaadeennii tahriibaan oo dal gaalo u tahriibaan oo badda isugu tuuraan oo caday isu dhiibaan oo sidii la doono hablihii laga yeelo oo sidii la doono inamadii laga yeelo? Xalayba waxaan dhegaystay maqtac uu soo duubay, ay soo duubeen hadal sawda oo ay soo duubeen shan qof oo awlaaddii dalkan u dhalateen. Niman aan naxariis lahayn oo aana cidna u turayn ayaa meel ku haysta. Wallaahi haddaad dhegaysato hadalka hablahaasi ay ku hadlayaan, takaatu tamuutu min alfazac. Waxa meeshaa ku duuban inaad dhimataad ku dhowaanaysa. Maxaa keenay inaynu tahriibno? Waxeennii baynu qabadnay, waxeennii baynu qabadnay, innagaa isyasnay, umamkaynu iska reebnay. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin وأهلك الكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك.